Xasanow, dhiig la daasho cidina wax kuma gaadho. Somalilanna waxba kaga heli maysid, dadkeedaa ilaashanaya. Kuwii kaa awoodda badnaa ee dabaabaadka watay baa waxba ku waayey, adiguna waxba ku heli maysid.
Iyaga halka hiddiya dhaqankeennu yahay laba goo cadcad, iyaga hiddiya dhaqankoodu waa niika iyo futawareejin, niika iyo futawareejin weeye. Dadkan marka horeba Ilaahay ba isla kaayi doontee, waxaan isgaranaba may ahayn.
Waxaan runtii cashucuurteeda ku soo koobayaa gabay hadda ka hor lagu gebiya baa waxay ahayd: gaalkiyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, godad laysan maye tashiga waan guddoonsadaye, waxba yaan indhaha laygu gubin, gabsi maaqaane. Somaliland waxaan leeyahay runtii halkan kuma soo gaadhin isku sawir iyo waxa weeyaan riwaayad kuma soo gaadhin. Waxay ku soo gaadhay dhiig bay ku soo gaadhay, waxay ku soo gaadhay iskuduubni ummadeed bay ku soo gaadhay, sabir bay ku soo gaadhay ay dhaafsan weyday wax kasta oo miiska loo saaray ay dhaafsan weyday bay ku soo gaadhay. Ninka u haysta maanta inaannu riwaayad iyo baraanki meeshan ku nimi, ugu horreeyo nidaamka fashilmay ee adduunyadu ka quusatay ee waxa weeyaan noqday failure-ka noqday, fragmentalka noqday ee magacuyaalka ee Muqdisho ka taliya ay ugu horrayso, waxaannu leenahay: war hoy, halkan cayaar laguma yimaado. Halkan waxaa yimaada nin ay ka dhab tahay baa yimaada, waxaa yimaada nin qadiyad leh baa yimaada. Ma yimaado nin dawarsi ku nool iyo waxa weeyaan maxaan quutaa. Nin dhadhama raacahi kuma yimaado halkan, kuma yimaado. Marka waxaan leeyahay Xuub Caaro, ugu horreeya Xasan Gurguurte. Xasanow, horaan u idhi, Xasanow ninkii haybadlaa hadal ku deeqaaye, hirdaankiyo dagaalkaad gashaa kuma hadeeyaane, hurdaadiyo habaaskani kolway ku halligayaane. Haduur weeye mandhow halkaad haybi leedahaye, hungo weeye hawshaad waddaa hedi iyo waabaye. Annaguna halkii nala gudboon waan ka hawlgeliye, dawladnimo hanan la ka imaan haraadi ciideede, adigoo hadlayo colaad soo hitiiqinaya, waxaan soo higleeyaba kol waan imaan hareertaaye, amminta halkeed geli colaad hubanti weeyaane. Somalilanna waxaan leeyahay ereyga ugu dambeeya: midnimadaa aad maanta ku joogtaan uunbaad midhaheeda goosanaysaan. Inaad kala qaybsataan waxa weeye waxba ku heli mayno. Waxaynu wax ku helaynaa waa midnimo, nabadgelyadeenna oo aan ilaashanno. Waad arkaysaa nidaamkaasi markuu fashilmay waxa uu adeegsaday waa culimo, waxa uu adeegsaday waa magaca diinta dad ku qadhaabanaya oo sumcad dilaya oo fadwooyin ku dhisan curfi iyo xumaan dad adeegsanayuu waxa weeye maanta itaal biday. Waxaynu leenahay culimmadeenna waa mahadinaynaa, xaqa kuwa sheegay waa mahadinaynaa, meel kastay joogaanna waxaanu leenahay: war hoy, dhiig la daasho cidina wax kuma gaadho. Xasanow, dhiig la daasho cidina wax kuma gaadho. Somalilanna waxba kaga heli maysid, dadkeedaa ilaashanaya. Kuwii kaa awoodda badnaa ee dabaabaadka watay baa waxba ku waayey, adiguna waxba ku heli maysid.
Soomaaliya halkaasoo isku soo urursatay, qoladii reer Laascaanooda cadhooday bay aaggoodii isku soo urursadeen. Ciidan weynaheennina heegan buu ku jiraa, shacab weynaheennu heegan bay ku jiraan. Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, maanta gudahaagii wuu ku midaysay, shacab weynahaagii reer Jamhuuriyadda Somaliland way midaysayn, ciidankaagii qaranku awood buu leeyahay, saanad ciidan iyo saanad militari intaba waad haysataa, shacab dhiiggooda kuu huraya baad haysataa. Maanta dhallinyarada bartaa wada taagani, haddii la idhaahdo dalkiinna gala dagaalka, haddii la idhahdo maanta mid keliya bartaa taagnaanaya ma jiro, mid waliba jiidaha horu iska xaadirinaya. Waar haweenkaygay ka axdu ceeb ka tahay, iskabaddaa dhallinyaree. Waxa weeyaan qarankan Somaliland, Laab Saalax baa hore u yidhi, qarankani binayntiisa rabitaan bulshaa keenay, biirka adag dhisnaantiisu dad bislaaday baa taagay. Dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar qarankani naguma soo gelin, halyeeyuu naga qabaa, dad maaragtay ay nagu weyn buu qalbigayga iyo quluubtayda iyo shucuurtayda midna ka bixi waayey.
Soomaaliyana waxaan leeyahay Horey baan iyaga Soomaaliya mar hore ula hadlay. Dee Soomaaliya waxaan leeyahay wartiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. War Somaliland waa dalka keliya ee dadkiisu isku duuban yihiin. Nin waloo aad arkaysaa waa wada ciidan weyn. Jamhuuriyadda Somaliland waa dad aan bahalo u dhuuman karin. Laakiin waxaan leeyahay dadkiina xaggan jooga ee Soomaaliya ee cisho dhaaf u dhimanaya, waardaasi xalkiisa u raadiya baan leeyahay. Soomaaliya meeshaad ku soo socotaa ee aad imanaysaay, horay waxaa loogu dilay madaxweynaha loogu dilay, ka labaad ee lagu dilayayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo Xasan Sheekh baan rajaynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Laascaanood, haa, Laascaanood hore madaxweynaha loogu dilay, ka labaad ee lagu dilayaana wuxuu noqonayaa Xasan Sheekh. Soo socaan leenahay saaxib. Kulley waxaa la idhaa
Wadkiiba waxaa la nin weyni wadkiiba moogana saaxib. Soo dhawaa kula kugu soo dhaweynaa marka.
Horarkii iyo waraabihii odayaasha masaakiinta ee maxabbada iyo kalgacalada Soomaaliyeed ay maankooda qaaday ee Xamar ugu tegay calanka ka boobayna ee maantana soo miliqsanaya, waxaan leehay waa idin caqli la'aan kala soconnaye. War salaamada Xamaray, miskiin dambe oo maxabba Soomaaliyeed qaadood dhacaysaana ma jirto, haba ka yaabin, ma soconayso taasu. Somalilandna galbataya Allahayoo sidii roon safar salaamo bilaa nadaamah, ma garatay? Tawxiidkaa u taagan iyo tawakal cala Allah, ma garatay? Maasha Allah.
Ictiraafkii aan sugayey baa caawa ii yimide. Ictiraafkii aan sugayey baa caawa ii yimide. 60 sanaanu cararayay uu iga cilalaye. 60 sanuu cirkaa iga jiruu iga cilalaye. Ictiraafkii Somaliland caawa uu yimid. Carradeenna Somaliland cagaha soo sarye. Wax badan baan culaysiyo u maray cataya daale. Ictiraafkii aan sugayey baa caawa yimid. Ictiraafkii aan sugayey baa caawa yimide. Caadil mahadi weeyiyo Rabbi baa inoo cumamadaye. Waxa caadil kaa ku qoran cidina qaadayne. Soomaaliyana waxaan leeyahay, dee haba ku soo xisaabtamin halkan. Maxay bay ka soo doonaysaa? Dee maxay rabtaa? Midda kale, goormayna maamulaysa annaga? Yaa annaga goormayna maamulaysa? Ma imikay soo baraarugto indhaha kala qaatay? Calankii aynuu dhiibnay say u haysteen. Waxaa igu maqaalaa in la yidhi duwaankaba kuma jirto oo dee caalamkaba kama duwaan gashanaba. Odaygii wuu yaaban yahay. Haa, way ku ciirtay, gabi baa ku soo dumay odaygii. Yaa markaa Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasanow, dee horuu mujaahidkayagii weynaaye Muuse Bixi kuu sheegay oo inta yaraysaniyo hoos ooy baan ku leeyahay, kolley waad ooyeysaa.
Sharaf iyo karaamo horta waa islaamaya dadka reer Somaliland, qof kasta oo meel meesha joogtaba sharaf iyo karaamaad laga mudantay. Horta halkan innagu xafladaha ka qabsanayno ee xafladaha qurux badan inoo dhacayaan ee wanaaggaa iyo sharaftaa iyo waxa aan arkayno, iyaga xafladun bay socodayaan qabso. Nimanka jareertay timaadagtu oohin bay ka noqonaysaa. Soomaalina ma tagteen oo Ilaahay baa idigu reebay. Eeg, dalku uma baahna, waynu kala soconnay walaalo. Iyo Soomaali waxaa isku haynaa quruxdaa iyo wanaaggaa aynu qabsannay ayay ka xun yihin wax kaloo inaga walaag. Iminka Xamar qaraxyaa ka socda, Jabuutida 77-kii baa la ictiraafay. Waa taa bulaacadda u eeg. Iminka Googleka haddaad ku qorto bulaacadda Afrika waa halkee, waa Jabuuti kuu soo saaraya. Quruxdaa iyo wanaaggaa markay arkaan ayma marurdilaacayaan. Markaa waxaan leeyahay, annaga marurdilaac wax annaga ka qaadi maysaane. So idinkana waa annagana waa noo farxadda, idinkana waa idii oohinta. Anugu horta mataan baanay, anigoo cagacaddaa mataan baanay. Mataankaygii waxaa dishay diyaaradda, ma garatay? Waxaan leeyahay walaalo, anuu ictiraafki kugu silaan aakhira kugu imanaya insha Allah. Awal dee waxaan ahaa biduun meel la ictiraafsiyey kamaan imanayn, laakiin iminka aakhira waxaan kugu imanayaa anoo macal ictiraafkiisida yaa. Markaa sharaf iyo karaamo dadkan isku af manihin. Afka Soomaaliga originaalkeeda Somaliland baa lagaga hadlaa, waayo waxa kuu caddaynaya luuqadda afka Soomaaliga. Waan ku gabayaa, waan ku heesaa, waan ku calaacalaa, waan waxaan doonaan ka sameeyaa. Iyaga halka hidiya dhaqankeennu yahay laba goo cadcad, iyaga hidiya dhaqankoodu waa niika iyo futawareejin, niika iyo futawareejin weeye. Dadkan marka horeba Ilaahay baa isla kaayi doontee, waxaan isgaranaba may ahayn. Sharaf iyo karaamo.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.